Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka ayaa markaan doonaya inay xiriiro kala duwan iyo heshiisya la galaan saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si ay uga taageeraan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in la dhaafiyo kuraasta. Kulamo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo xog aan ka helnay ayaan soo koobaya. Dood xooggan ayaa ka taagan isku shaandhaynta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda lagu wado inay ku sameeyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Hadalhayntii ugu xoogganeed rag ee jilib culusa oo ka soo muuqan doona iyo sidoo kale wararka hordhacoo sheegaya in go'aana laga gaaro xubnaha qaar. Xamse Barre oo wajahaya culays ka soo fuulay ee jaaliyadaha dibadda ee beeshiisa kadib markii uu noqday masaarta loo adeegsanaya Axmedoobe. Mucaaradka Muqdishona waxay bilaabeen abaabul kale oo ku wajahan diyaargarowga banaanbaxa. Maxaa ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xalay? Waan soo koobi doonaa. Iyo ee siyaasiga Cabdiraxmaan oo afka furtay dhulkana la dhacay dowladda dhexda Soomaaliya, isagoo bannaanka keenay caddaymo muujinaya dhulka dowladda ay ku dhawaaqday inay ka maarantay iyo inuu lahaa obasiibo inuusan ahayn. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan. Waa Talaado, 14-ka Oktoobar 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ee maamul goboleedyada ayaa markaan doonaya inay sameeyaan xulufo kale, waana garab abuuraya jahwareer, doorashooyin isbarbaryaaca, dagaal siyaasadeed oo hor leh iyo sidoo kale in meel cidlaah uu ku soo dhici karo madaxweynaha jamhuuriyadda haddii mar kale uu furo albaabada waaweyn. Saddexda maamul goboleed ee hadda loo qaabeeyey doorasho degdega in laga qabto, iyadoo qorshuhu yahay saddexda hogaamiyaba in bannaanka loo saaro. Arrintaas ayay u arkaan mid iyaga ku culus marka la qiimeeyo rajadii loo ballan qaaday iyo rabitaanka inay kursigan sii joogaan ama ay ku soo laabtaan. Dabcan ay ku biireen xisbiga madaxweynaha, taasina ay ka dhigan tahay in musharaxa xisbigan ay noqon karaan ee maamul goboleedka ee kana tanaasuli karaan. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay in markaan dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso dhammaan in la dhaafsiiyo kuraasta, dagaal siyaasadeed, mid ciidan iyo mid dhaqaale in lagu dhaafsiiyo. Mucaaradka oo markaan doonaya, gaar ahaan madasha Muqdisho, inay sameeyaan go'aano ay ku soo jiidan karaan ragga ka soo carooday dhanka madaxweynaha, ayaa la sheegay xiriiro toos inay la sameeyeen saddexda maamul goboleed, una sheegeen inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan siday kuraasta kusii joogi lahaayeen ay kala shaqaynahayeen ama doorasho madax bannaan ay u qaba lahaayeen. Taasi uma fiicna Villa Soomaaliya marka la qiimeeyo rajadii laga qabay dooda madaxweynaha. Waxaana haatan muuqanaya in albaabkaas uu noqon karo albaab abuuri kara doorasho ka duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya doonayso. Maxay marka waxyaabaha la doonaya hadda? Madasha iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan saddex qodob inay dhaqan geliyaan. Kow, haddii Jubbaland laga qabto doorasho, waa Gedo haddii laga qabto doorasho, sidoo kale Baydhabo, Kismaayo iyo Garo ee markaasi Jowharna laga qabto, waa Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowharna laga qabto, in iyaguna ay qabtaan doorashooyin kale oo barbar socda, hogaamiyaasha hadda joogan ay taageeraan, iyagoo qabanaya doorasho midda dowladda dhexda Soomaaliya ka madax bannaan. Taasi marka dan uma ahan dadka Soomaalida, duruufta lagu jirana samata bixin u noqon mayso. Madaxweynuhu waa garowsan yahay. Dhowaan ayaeed markii xogta la helay ay tibaaxaysay in la go'aamiyey musharaxiinta rasmiga ah ee xisbiga ee maamulada loo dirayo. Taas ayaana caqabadaha ugu waaweyn ee mar kale saddexda hogaamiye ay ka muuji doonaan dadaalkooda ku aadan siday kursiga ku heli lahayn. Way dhanka kale aynu eegno. Dood ayaa ka taagan ee isku shaandhaynta golaha wasiirada oo lagu wada dhowaan in lagu sameeyo. Waxaa si xoog leh uga taagan Villa Soomaaliya iyo gudaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre dood kulul oo ku saabsan in isku beddel iyo kala beddel lagu sameeyo qaar ka mid a golaha xukuumadda. Dhinacyada ku dhowdhow madaxtooyadu waxay ku doodayaan in madaxweynuhu qorshaynayo isbedelada qaar ee wasiirada ku imaanaya inay noqdaan ragga la xulanayo rag lagu yaqaano kudhac iyo karti, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyey inay yihiin kuwa markaasi aan lahayn jaangooyn dabcan lagu soo caanamaalo gacantooda.
Wasaaradaha ugu waaweyn ee eeda la isku yidhaahdo ayaa dhammaantood lagu sheegay isbeddel inuu ku dhici doono: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Sababtana waxaa lagu sheegay doodaha miiska saaran iyo doorashooyinka ee laysku adeegsanayo. Shakhsi walba ayaa loo diri doonaa ee halkuu ka soo jeedo. Taas ayaana ah suurtagalnimada isbedelada qaar weji cusub inay yeelan karaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono. Waa hagaag, qodobkaas isagana isha lagu haya. Odowaa, Fiqi, ee Sambaloolshe, Abshir Bukhaari ee ayaa dhammaantood ah hadalhaynta ugu xooggan ee yacni qaarkoodna ay bixi doonaan, qaarkoodna ay soo laaban doonaan. Way bal markaan aynu eegno ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre ayaa isagu markaan wuxuu wajahayaa dagaal ka duwan midkii hore, waana dagaal qabiil oo dhaba. Xamse Barre ayaa markaan loo arkaa cidda loo adeegsanayo ee Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Jaaliyadda qurba joogta ee ka soo jeeda beesha uu Xamse ka soo jeedo ayaa la sheegay inay cadaadis xoogan soo saareen. Dhinacyo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu culays xoogan uga imaanayay jaaliyadda dibadda ee beeshiisa, kuwaas oo ku dhaliilaya inuu noqday masaar siyaasadeed oo loo adeegsanayo danaha madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka Kismaayo. Jaaliyadaha qaar ayaa ku eedeeyay Xamse Barre, iyagoo weliba shir qabtay, inuusan difaaci karin, waa inaysan difaaci doonin mowqifkiisa, iyadoo danaha siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya ay yihiin kuwa xadidan, balse uu si toosa ugu milmay ee la dagaalanka Axmedoobe, isagana uu markaas looga dhigay nacayb in laga dhex abuuro. Siday sheegeen dhinacyadu, waxay cadaadiskaas uu noqon karaa mid shaksiya ama uu noqdo mid shaksiya, iyadoo hadda lagu kordhiyey ee 7da bilood ee madaxweynaha u dhiman inuu si nabadgelya kula shaqeeyo, laakiin uusan faragelin arrimaha Kismaayo. Waxaa la filaya in Xamse Barre isku dayo inuu xaaladda dejiyo, iyadoo la qorshaynayo kulamo uu la yeelanayo odayaasha ee jaaliyadahaasi ee wakiilka ka ah, in uu ku qanci karo marka la qiimeeyo awooddiisa sidii go-aankaas looga miro dhali lahaa. Ma cadda in Xamse ee markaasi ka faa'iidaysan doono fursaddaas iyo in kale. Waxaase muuqanaya hadda isbedeladu weji cusub inay u yeeli karaan arrimaha siyaasadda. Qodobkaas waxay ka yimaada waan eegi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa mar kale bilaabay abaabul xooggan oo ku saabsan inay mar kale dib u qaabeeyaan banaanbaxyadii dhowaan ee ka baaqday laba jeer mucaaradka. Taas ayaana ka dhigan in go-aanka la gaarayo uu yahay isbedelada iyo sidoo kale aragtida siyaasadda. Madasha samata bixinta, gaar ahaan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa xalal lagu qabtay shir weyn. Waxaa ka qayb galay xogayaha madasha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Warbaahinta ayuu la hadlay Cabdiraxmaan, waxaanuu bannaanka keenay eeda togan iyo kuwo taban oo loo jeedinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa ka mid ah.
Ogaada, mudaaharaadka waxaa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadka waa awood, saasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdani inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu Xildhibaan Xeyle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kasta na waa ku soo baxay, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bes, wax kale ma sameyno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahay maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan yidhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadkii xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaan soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku niri, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageerayna, waa in garab taagana. Maalintooda madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisawooyinka degan. Ilaahay ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo amshi asiyada obasiibo miya?
Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma basiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaanay, xarun kaloo dadweynaha u imaanay. Ma guryihii dalxiiska oo basiibaa, ma carwada oo basiibaa, ma kalluunka oo basiibaa? Waa la tiri karaa, ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanaya. Waroo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale wasaaradda ka maarmaysaa guri ijaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri ijaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda kahor u dagaalamayo xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara, ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxda dhacaysay waa gurmanaysay. Biyobaxda markaa dhacaysay dadka biyobaxda waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwan 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir. Waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka. Wuxuu yidhi dhulda laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa. Waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu iila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socdo. Inta loo tago jaakado loo tasho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaraadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Soo ma dhihina ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa. Uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi, odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii wey. War warqad ma ogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka dayarta dhulka hala dejiyaa iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliye booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi nagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar hallay cafiyo ama soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa hallay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Ma aha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulliga waa inay ammaanayaan, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isu soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyo ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi militaar maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxii waxyar banneeyaan meeshiina imaada, ka hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaya? Annaga taageero bisaan ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira, hadda joogo ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri ya ma garatay? Waxba yays inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood in dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinkiis abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlahay iyo ragga meeshaan ka hadlahay. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican u hadlaayaan. Activismka waaba saanba, dowlaha daama qashin si laysaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jiro, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayna, saan lee u mudaaharaadayna xilliga madaxweynihi hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaan ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaan ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkaan iska dhaaf. Haddaadan dhaafin inta dhulka aa wado, annagana Waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulka waxau noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa dhan waxa dhulka loogu hoobtay mataqaaniin? Kaashaa laga helaa, cash, cash. Maalin waxaan idhi waxau noqday dhulkii, waxau noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda, maarad balwada addiction wax leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo cash inta laga soo helo meeshaan aan iska dhigato, qofkaa rabta aan siina, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, cash aan dowladda maraynin yah oo systemka aan marayn. Annaga hadda waa kana xildhibaanada saaxiibadee, maanta baarlamaanka naloo keenay miisaaniyaddii naloo keenay. Waxaa ku qoran, mataqaaniin, dhulka dowladda ay gaday eber. Saas maa, xildhibaan Xayle? Saasoo maaha eber. Maxaa way lacagtii xaggee aaday? Marka waxaa la jecel yahay cash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la iska dhiganayo, qofkii raba la siinayo. Marka hadduu madaxweynaha soo kacooba cash waayaba, madaxa xanuunayo.
Muuqaalkaas waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo xalay Muqdisho kula hadlay kumanaan, waa boqolaal shacaba oo gurigiisa soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo u diyaar garoobaya banaanbaxa lagu wado inay dhowaan qabtaan madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ay nala joogo.